Mid ka mid ah raggii ugu yaabka badnaa, nin dhalay in ka badan 1000 carruur ah. Ma aaminsan tahay in qof bini'aadin ah uu dhali kara in ka badan 1000 carruur ah? Waxa uu ka soo jeedaa Morocco, magaciisuna waxaa la yidhaahdaa Mowlaay Ismaaciil Shariif, oo ahaa boqor awood badan, isagoo 504 naagood ka dhalay 1000 carruur ka badan. Su'aasha qof walba maskaxdiisa ku soo dhici karta waxa ay tahay: sidee buu ninkan ku dhali karaa intaasoo carruur ah? Imise xaas ayuu qabay? Oo carruurtiisa halkee ayay ku koreen? Oo ma xasuusan karaa wejiyadooda iyo magacyadooda? Waxaan su'aalahani oo idilkaaga jawaabay muuqaalkeena maanta. Daawadaheenow, mar kale ku soo dhawaaw muuqaalkeena maanta. Wuxuu ka talinayay Morocco laga soo bilaabo 1672dii ilaa iyo 1726dii. Muddadaasi intii uu xilka hayay waxa uu dilay in ka badan 30,000 oo qof ah. Waxa uu ahaa siyaasi rugcadaa ah, islamarkaana ah daalim dhiigyacab oo dhiigmiirato ah, aadna ugu xeeldheer hababka wax loo jirdilo. Waxa uu caan ku ahaa quwaddiisa, adadkaanta iyo heybadiisa boqornimo. Waxaadna ka garan kartaa awooddiisa. Morocco waxa ay ahayd dalka keliya ee Carbeed oo aanay hoos imaanaynin dowladdii Cabbaasiyiinta. Boqortooyadiisa waxa ay ka soo bilaabantay Aljeeriya ilaa iyo Muritaaniya. Boqorkani waxa uu guursaday afar xaas iyo 500 oo naagood oo addoommo isaga u ahaa. Dumarkani waxa ay ka soo kala jeedeen Turki, Morocco, Isbaanish iyo Ingiriiska. Qiyaastii qasriga uu ku noolaa waxa uu ka koobnaa 105 dabaq. Waxaa jiray qoraallo Faransiiska ka soo baxayay oo sheegayay in Ismaaciil carruurtiisa ay gaarayeen 1171 carruur ah. Reer Yurub waxa ay aad u ugaarsan jireen Marookaanka. Dhanka kale, Marokaankuna waxa ay ugaarsan jireen reer Yurub. Moolaayi waxa uu lahaa 50,000 oo maxaabiis ah uu qabsaday, waxaana loo adeegsan jiray in ay dhisaan qasriga Magnes. Qasrigaasi waxaa ku jiray boqolaal shaqaale iyo gabdho, kuwaasi oo xanaaneyn jiray wiilasha boqorka iyo xubnaha qoyskiisa. Warka la yaabka leh waxa uu yahay, kunkani carruur waxa uu ku dhalay 32 sano. Jaamacadda Vienna oo aad ninkan ula yaabtay waxa ay samaysay daraasad cilmiyeysan, waxayna ku xaqiijisay in uu samayn jiray celcelis ahaan 0.83 ilaa iyo 1.43 jeer maalintiiba inuu samaynayay galmo. Waxaana la xaqiijiyey inuu sidaa ilmaha ku dhalay, wuxuuna sidaani ugu jiraa buugga rikoorka adduunka. Haddii aad intaan inala soo gaartay, waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalka inoo like garayso, sidoo kalena aa inoo share garayso si uu asxaab badan u gaaro. Haddii aadan ka mid ahayn asxaabta nagu xiran, fadlan subscribe saar. Waxaad ku mahadsan tahay waqtigaaga inoo hurtay. Mahadsanid.